Sida masaakiin dadkaa loo xasuuqay, birimageyda la xasuuqay, waxaa ka dambeeya waa siyaasiyiin. Siyaasada xaal qaado marka aad ninkaagii ku aamusay, markuu afkiisa ka cabsado inuu xasuuq lagu sheego.
Maxay leedahay bowstan warde ka qabta aniga af garanaye.
Maanta annagu waxaan leenahay, waxaan u doodanay halkaa maanta u soo joogsanay oon u barar diiqanaa dadka lagu xasuuqay Garbaciisa iyo intii hore loo xasuuqay. 3 sannadood bay socotay. Saddexdaas sannadood waxaan leenahay ha dhaco Abi, ha dhaco inta ka dambayso oo dhan. Dadka siyaasiyiinta ee iibsaday dadkooda ayaa cambaareynanaa, oo ugu horreeya Aadan Faarax oo Ibraahim Cusmaan, Ibraahim Cusmaan ku jiro waan cambaareynanaa.
Ibigo
Ragga waxaan sheegan cambaareynana maatida yarka la qalqalay. Adduunka dagaal wuu dhacaa, laakiin maskaxdii ciyaalka waa waxaa la iloobay. Eeshaca, xasuuqi Eeshacu ka xasuuqi Eeshaca ayuu labeeyey taariikhda 24-ka adduunka, waana la isweydiin doona, la xisaabin. Markaa kaayaga xisaabna, inigana waa layna xisaabin. Waxaan leenahay Ciise iyo Canfar weligood bay isdileen, tanoo kale weli ma dhicin. Problemka Jabuuti wuu tagay le. Waar waxaan leenahay siyaasiyiinta Jabuuti oo iska daaya, waxaad ka hadalka iska daaya. Xasuuq ku dhacay diidaanba doona. Ilaahayow dadkaa la xasuuqa u gargaara, u naxariisa, ceeb maaha. Ya annaguna haddii aan nahay Soomaali, Ilaahay Soomaalidu waa shan deegaan weeyaan.
Down, down.
Geeska Afrika Soomaali shan deegaan baan nahay, shan deegaan waxaan leenahay.
Kaarkiisa
Geeska Ciisuhu waa Somaliland, waa Jabuuti, waa Etoobiya geeska Ciisuhu. Marka hadday City tahay iyo hadday Salal tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, annagu haddaan Soomaali maanta godob baan tirsanaynaa oon dowladdeeda ka tirsanaynaa oo dowladda Ciisaa ka tirsanaynaa. Weliba ha noqoto dowladda Jabuuti ha noqoto. War siyaasigoogii Jabuuti joogay baa koogooga u gargaaray oo hadlaya. Maxaa nooga baay annaga keena inuu ku hadlo, inuu hadalka dib u ceshado? Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu dib ugu ceshado kari waayo? Maanta nin Ciisii, maanta dowladda Ciise se u dhan tahay Jabuuti Ciise maashuur maan been isku sheeg. Jabuuti waa Ciise iyo Canfar. Ya Soomaali maxaa annaga inteedii baan iyaana beeraysa, ina inteedii baa halkaana dhigtay. Annagu waxaan leenahay maanta sidaa Garbaciisa loo xasuuqay, ya inta kalena xasuuqto diyaar xasuuqayso. Maanta Garbaciisa haddii la xasuuqay, suga ina Belbela lanigu xasuuqo oo intii keli lanigu xasuuqo, suga ina Sala lanigu xasuuqo, xasuuqo.
waa runteeda weeyaan, gabadhaana waa taabaxsan.
Cid kalena waa ayaan daradaasi maanta Ciise ku habsatay, maanta Ciise ku habsatay, ayaan darada maanta Ciise ku habsatay.
Waa ayaan darra, waa ayaan darro. Haa, ayaan darro iga dheh. Wallahi, wallahi, tallaahi, tallaahi.
Waan ka xunahay. Waan Ilaahay baa naag Ciise Soomaaliyeed iga dhiga, naag Ciise aan ahay, naag reer Jabuuti aan ahay.
Haa, magacaygana kama baqaya dee.
Maanta waxaan halkaa u joogana kama baqayo. Waxaan halkaa u joogana maanta waa Garba Ciise sida loo xasuuqay.
Haa, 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 haa.
Waxaan leenahay Garba Ciise Ilaahay muddo u naxariisto, birimageydada Allah u naxariisto, maatida la qawraca, hooyada, hooyo la qawraco, ilmo la qawraca.
Intii dhimata Allah u naxariisto.
Adduunka maanu arag. Yuhuudduna Falastiin saa uma gasho, ban bay ku tuurtaa oo nasiibkiisa ku dhaco, laakiin ilmo bir loola tago, caloosha inta laga soo saaro la qawraco, waa noo
hooyo urdoox
Waa génocide weeyaan, waa génocide.
koowa urdooxu genociidka maanta adduunka adduunkay ka
Waana waa noo kow arrinka, waa noo kow.
Waxaana waxaan iloobayna maaha, waa wax iloobaya maaha.
kow tahay. Waxaan iloobanana maaha, wax la isxisaami doono weeyaan. Waxba maanta Garbaciisa haddaad ka cabsooteen siyaasiyiintii reer Jabuutow, taliyayaashii reer Jabuutow, haddaad Garbaciisa ka cabsooteen intaad qaadiin, Belbelaa laynagu xasuuqiyo ku sugiyo eero wayna inisa socotaa.
War kuwa Itoobiya jooga xitaa waan haysanaa.
maxaad ku darsan?
Waxaan ku darsanayaa walaalkayga maanta anigoo waddanka Holland ka imiday
Mar quraata xaggan isku walay manaan quwadayn.
Marxaba, soo dhowow.
oon u imiday dalka dadkaas lahaa suuqayo tolkaya, mana ka baqayna dee.
Waa yahay.
Ilaahay baa na dilaya.
Ciisanimada Ilaahay baa naga dhaliyey, reer Jabuutina Ilaahay baa naga dhigay.
Haa, Ilaahay baa naga dhaliyey Ciise, Ilaahay baa naga dhaliyey reer Jabuuti. Ciisaan nahay, dadka yagaa waan u hadlaynaa caawiya beriba.
Ciise
Haa, no, meel kasta, meel kastaan daadsannahay annagu.
ciisanimaduna xuduudda Jabuuti kuma joogsatay, way dhaafsan tahay. Waka Abi
Haa, saddexda waddanba waan
Shanta Soomaali baan joognaa.
criminal waka.
daadsannahay. Hay, marka Abiy waxaan leenahay down, down, down.
Dhiigu maaha biyo, dhiigu biyo maaha, waxaa loo yidhaha waxa.
Maxaad ku darsan, curadow?
Waxaan ku darsanayaa halkan falkii xunaaye loo geystay dadka walaalahaya ee meesha Garbaciisa lagu xasuuqay.
Hay,
Ee ma oran karo, ma garanaysaa, dadka waxaa lagu dilay, ma garanaysaa, dowlad baa laysay, ma siyaasad baa lahaan baa lagu dilay si aan dhulkooga looda kiciyo oo dhulkooga.
100%, 100%.
Laakiin dhulkan dee Ilaahay baa ku ayaa ilaa dhigay oo ilaa 100 sannadood in ka badanba ayay deganaayeen.
Dhigay. 100%.
Waxaana dee dhimashada weligeen waan naqaanay, laakiin sida foolxumkee loo galay waxaan ubad annaka iska daa, ubadkeegaana iloobayn, ubadkeegaana iloobayn, Canfarta weligeedba waxay naga dhexaysay inaan kala qaadano geel amba ari amba nin amba laba iska dilnay.
Dhimashadu waa xaqe, laakiin dhimashada foosho waka waa taariikh meel ku taalla haddii
Taas wax weligeed dhacda waa markii ugu horreysay,
Boqolkiiba.
Waana waxa la iskaga daba iman doona, dhagaha faraa la gelin doonaa.
Waxaan ilaa hadda hor joognaa waa safaaraddii dalka Itoobiya ood arkaysaan. Waxaan cambaaraynaynaa Abiy oo criminal ah. Waxaan leenahay Abiy ha dhaco. Waxaan cambaaraynaynaa xasuuqa ummadda loo geystay ee xoolodhaqatada ee hubka Itoobiya federaalka lagu xasuuqay ee maad aragtaan ilaa maanta qolxadka loo sifaysanayo ee la rabo in candhufanana maad aragtaan la xasuuqo ayaan ka soo hor jeednaa. Adduunkaan ku cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waxaas iyo wax la mida inay dib u dhacdo filan mayno. Ethiopia down! Abiy is criminal!
Abiy criminal! Abiy criminal! Abiy criminal! Down, Abiy! Down, Abiy! Abiy down! Abiy down! Abiy down!
Share garee, share garee.
Abiy waa dhiigyacab! Abiy waa dhiigyacab! Abiy dhiigga Soomaaliyeed buu ku qubaystay.
Halkan waraysi yar baan ka qaadaynaa, maad aragtaanay, odayaashii iyo maad aragtaanay aqoonyahankii Bruxelles oo isgarab jooga. Waxaan ku bilaabayaa, maad aragtaanay, walaalkay oo magaciisa sheegi doona. Maxaad ku darsan lahayd?
Abiy is criminal! Abiy down! We need justice! We need justice for Somali Ethiopian!
Sax.
We need justice for Somali Ethiopian! Stop committing Stop committing genocide!
Ee Garbaciisa Ciidanka Itoobiyana dul joogeen ay ilaalinayeen,
Sax.
ilaalinayeen, ay marinayeen, ee 500 oo qof wax ka badan ku dhinteen.
Sax.
Iyaan leenahay justice for Garbaciise.
Boqolkiiba.
Justice baan u doonaynaa Garbaciise. Wixii xasuuqaa geystay ee mas'uulada ka ahaana turwanaarada la soo taagi doonaa, waan daba soconaynaa. Halkanna waxaan hor joognaa, waxaan leenahay Abiy down!
Abiy down!
Cagjar down!
Halka down! Waayo aragnimo maxay kaa siinaysaa maanta xasuuqa maanta dhacay markaad dul joogsatid? Wax horay maaragtan u dhacay oo taariikhda laga sheekayn karo may jirtaa?
Way jirtaa. Wakaa laba xasuuq baan soo qaadanayaa oo xagga taariikhda ka mid ah. Ka ugu horreeya waxa weeye Bosnia Herzegovina kolkay ka dhacday, magaaladii kabitaalka lagu marinayey, 8000 oo qof lagu laayay oo ciidamada Serbiga ku laayeen. Sidii oo kale weeyaan tani. Ta labaad waxaa jirtaa Lebnaan, 1982-kii taariikhda kolkay ahayd. Palestinian refugee ah ayaa la mariyey. Yuhuudduna saabay ugu duursanayd oo rag Palestinian oo Kritiyaaya Kristana ayaa marinayey oo laynayey. Rag Yuhuuddina saabay u dul joogeen, ilaalinayeen ciidanka Yuhuudda. Itoobiyana waa sidii kalay samaysay. Ciidanka Itoobiya Canfar bay soo gelisay, Canfartii baa marinaysay Soomaalida Ciisaha ah. Kolkaana ciidanka Itoobiyana uu ilaalinayay oo masaakarkii buu dul joogay. Kolkaa waxaan leenahay justice. Sidaa baan kaga baxayaa. Warqaddii waa sida.
Parfaitement.
Mais est-ce qu'il y a une seule personne ou deux?
Iminka waxaan
Maaski waa inuu xidhaa, maaski yaa haynin.
Maasku sitaa. Maxay ku yeedheen? Maxay soo bixin?
Waa inaa lala hadlo, maxaa barnaamijka laga waraysto c'est bon de. Waa inaga noo fiican tahay.
Adeeraadan ay Ismaaciil Buux oo xagga nila jooga oon maad aragtaanay isna maad aragtaan waraysi yar in yar siin doona. Ismaaciil Buux, waxaan maad aragtaanay waraysi yar aan kaa qaadaynaa. Horta bal magacaaga ku bilow, aragtida maanta aad ka leedahay xasuuqa ka dhacay, su'aalahan aan dambaysiino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa Ismaaciil Buuxo, Bruxelles degan. Waxaan u nimiday inoon cambaarayno xasuuqii foolxumaa, madbaxadii ka dhacday Garbaciise. Waxaan xusaynaa dadkii Garbaciise xaaladii ku dhacday. Waxaan cambaaraynaynaa maleeshiyada Cafarta iyo Liyu Booliiska Cafartu arrintaa ay ku kaceen ee barbaarka ah. Waxaan taageeraynaa iyo askartii Etoobiyaga Oo dharaar cad ku daawanaysay. Waxaan leenahay dadkaa meeshaa ku geeriyooday ama ku xoolo waayey, nima iloobayno, aqaladiinni waa ku noqonaysiin. Nima iloobaynana ayaana leenahay, reer Garba Ciise, reer Cadayti, dhammaantiiba nima iloobayno. Waa kaas, taasaanu u nimid.
Maxaad u diri kartaa raggan ismaamulka Soomaalida ay weliba ay ka mid yihiin dadka halkaa la xasuuqay maanta ay ku jiraan, maad aragtanay, dawlad ahaan maxaad u diraysaa oo aad leedahay in ummadooda lagu ag xasuuqo?
Mas-uuliyiinta gobolka Soomaalida ee difaaci waayey, dowlad deegaanka Soomaalida ee difaaci waayey ummaddaas Soomaaliyeed, waxaan leenahay hays casilaan xilkoogii, ha ka tagaan, degdeg ha iska dhigaan, waa lagu wareejiyey dad kale oo Soomaali ah.
Soo ugu dhaqsiyaado.
Soomaalinimadii bay gebeen. Kuwa kilidhka shanaad, kuwaas gobolka Cityna, kuwaasi iyagu way ka sii daran yihiin. Waa inuu cadaaladda la hor keeno ayaan leeyahay. Waa kaasi. Cagjar ha dhaco.
Cagjar ha dhaco.
Ibraahim Cusmaan ha dhaco.
Gebigo.
Aadan Faarax ha dhaco.
Down. Waa aqoonyahan waxaan wareysanaynay Ismaaciil Buux. Halkan waxaan wareysan doonaa Yaxye Aadan oo halkaasi in badan ka warqaba, war badanna naga siin doona. Adeer Yaxya, ku soo dhowow. Xasuuqan ka dhacay Garbaciise een annagu maanta dhalinyar ahaan kow noo ah xasuuq Ciise la xasuuqay, wad adigu waaye arag iyo aqoonyahan Ciise tahay, maxaad ku diraysaa, adeer?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamayaa bulshada na daawanaysa halkan ka daawan doonta. Waxaan leenahay marka ugu horreeyana sabir iyo iibaan baan leenahay wixii dadkaa ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u diraynaa tacsi tiiraanyale oon la qaybtamayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana. Waxaa kaloo oon leenahay ummaddaas waxaa ka dambeeya dilkooga dowladda federaalka, dowladda Canfarta, dowladda kilalka Soomaalida. Dowladda kilalka Soomaalidu mas-uuliyaddeedii way gabtay. 4 bilood oo dhan bay dadkaasi warna soo gaadhi lahaayeen. Waxaan leenahay maanta cid kasta oo dilkaa ka dambaysa annaguna waan dabagalaynaa. Dowladdii ay hadday tahay sare iyo hoose hadday tahay, ta dhexe hadday tahay. Marka waxaan leenahay ummadda ugu baaqaynaa, arrinkani waa arrin foolxu waxaa halka ka dhacay. Genocide weey. Kuwa waxaa galay ee falkaa galayna uu arba awal ugu horreeyana, Awal Arba ugu horreeyana, annagu maxkamad baan la tiigsanaynaa.
Marka in yaraan ku noqona, Awal Arbahaas waayo?
Awal Arba waa ninkan maaragtay madaxweynaha kilalka Canfarta weeyaan.
Waa ninka ugu horreeya xasuuqa.
Ummaddii la hoosgeeyey buu xasuuqay ninkaay. Ummaddii la hoosgeeyey ee 11-ka qodob laga yidhi ee saddexdaa degab kusii laga yidhi, ninkii maaragtay sidaa u masaakireey weeyaan. Waxa uu ku masaakireyna wax kale maaha, Jabuuti baa Canfarta lagu dulmaayay, aniguna xagga maa ku dulmaya.
Ku dulmaya, xasuuqaya.
Bay ka dhigan tahay.
Markii lagu daray Ciisaha saddexda degmo markii lagu daray. Ah, ok. C'est juste 10 minutes. Kaala adeero. Waxaad in yar warbixin yar baad naga siin markii lagu daray Dhuunyar iyo Dayn, maad aragtaan maamulka Canfarta, Dhuunyar iyo Dayn ma iyadaa diiday oo ka dhiidhida markiiba, mise dhibaatay dareentay? Markay dhibtii dareentay, maad aragtaan, ay ka baxday?
Dayn iyo Dhuunyar markii horta afduub bay ahayd. Dayn iyo Dhuunyar dadka ay dad malyuun ku dhoweeyeen. Waxaa la yidhi waxaan hoosgeynaynaa dowladda Canfarta iyadoo xeerkii loo marin dastuuriga ahaa ee Itoobiya u yaal. Dadkii meeshaa joogay Canfarta way yeeleen. Waan iska yeelana, waan la noolaan karaynaa bay idhahdeen. Laakiin waxaan loo qarinayay kumay may ogeyn. Canfari markii raggaa lagu daray waxaa loo xaqay ummadda 11 qodob baa loo qaday. 11-ka qodob wax ku sii yaallay. Afkooga inay wax ku bartaan. Baatigooga inay helaan. Nabadgelyo inay helaan. Xagga xaquuqa wixii ay leeyihiin ay wada helaan. Xildhibaanna inay helaan. Canfari waxay tani dhul layma siine. Ani dad layma siine, dhul baa laysiiyey.
Dad layma siina, dhul baa laysiiyey.
Waxa kaloo ku xigay ummad qof kasta oo la xidho lacag baa lagu soo furan jiray. Lacag.
Lacag baa lagu soo furanayay.
Lacag baa lagu soo furan jiray. Dadku taabay ka dhiidhiyeen.
Waayahay, hadalkaaga dad badan baa ka warqabin in dhibaatada xalka ka socota 4-taa sanno in dad la xidhi jiray, in habla lagu kubsaday, in xitaa sideedii nina la yidhi baarlamaanka ka qayb galaa la xidhxidhay. Bal warbixintaan ugu yar.
Waxa weeyaan waxay ummaddaasi maanta maaragtay waxa ka weyni dhacay waa xasuuqa genocide-ka la dhacay. Taabaa ka siiyey wixii kale oo dhan. Waxa hore waxay ahayd domination, waan kaa adakahay, anigaadi hoos timiday, anigaa ku guumaysan bay ahayd. Ummadda halkaa joogtay way u adkaysan weyday. Markaa kadib waxa dhacay dee maanta waxaan dhacay baa dhacay.
100%.
Caddayntii wixii dhacay baa dhacay. Waxa dhacay ceelo laga aaso. Waxaa lacay maaragtay webigii oo biyihii ay xoolaha ka cabsaneen looga celiyo. Wixii ummad dhaqaaqaya oo dhanna inaa xabsiga la wada dhigo. Markaa dowladda Canfartu jariimada ay gashay.
Waaye, wax la iloobay ma.
Dhibaatadan wayba dhacday. Adeeroy, maxaad baaq iyo fariin u diraysaa siyaasiyiinta, gaar ahaan Ciise ee Itoobiya jooga ee dadkaas mas-uuliyaddeeda leh ee hawshooda gaba? Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan diraynaa marka ugu horreeya waxaan diraynaa waxa la yidhaahdo baaq baan diraynaa. Baaqaasi labuu noqonaya. Labuu u kala qaybsan yahay. Ku socda maaragtay ummadda Soomaali, bulshada meeshay joogtaba. Soomaalida. Waxaan leenahay waxaad gabteen mas-uuliyaddiinni. Aadan Faarax baa u horreeya. Mas-uuliyad darri baa ku raacday. Taariikh xumaa ku raacday. Waxa ku raacoo kale damiir xumaa ku raacday. Cagjarow, adiguna sidaas si leeg baan leenahay. Ummaddaa adigaa gumaaday. Ummaddaa haddii aad maanta dhulkeygii iyo dadkeygii iyo wixii aylaad soo celin weyday adiga ayaan anaguna halkan ku keenaynaa, maxkamaddaan ku keenaynaa.
iyo dunyadeedii, 100%.
Maxkamadda Laahay la yidhaahdo. Waad ku jirtiin haddaad iminka isdaba qaban weydiin. Sidaasaan leenahay. Waxa kaloo ma fariin u daraynaa ragga caloosha waaweyna Ciise ee iyaku maaragtay baabuurta waaweyn wata. War adhigii baadiyaha joogay baa la qaatay ka kuwaa ta fariintaasaan u diraynaa. Waxaad ka wada timaadeen galbeed baad ka wada timaadeen.
Ku soco. 100%.
Etoobiyaad ka wada timaadeen.
Wayna ka faaneen maanta.
Waanaad ka faanaysiin. Markaa fariintaana waa nii soo diraynaa. Kuwa culummada iyakuna maad aragtay afka uga xidhay. War ayadihii Qur-aankaad bedisheen. Dulmiga layskama garab taago.
100%.
Dulmiga waa laga dhiidhiyaa. Iniguna halkiinii ku soo noqdaan leenahay. Waxaan u diraynaa baaq bulshada. Wixii nabadoonana nabad baan u diraynaa. Dadkaas inay wada noolaadaan. Inay wada jiraan. Waxay ku wada jiraan meel Jabuuti la idhaahdo. Fidnadii waa taa imanka gashay. 4-taa sana anu waxaan lahaa waar fidnaddaa intay nagu soo dhicin. Ay waddankeenna soo gelin. Aan ka hor tagno. Dadkii qoraya baan ahaa. Waanan ku talagalay inaan wax ka qabto. Laakiin waxay iga farabatay kuwii xagjirka ahaa. Kuwii cudurka ahaa. Kuwii caloxumada lahaa.
Waxa baabiyeba Ciise waa yake.
Kuwaasaa naga tab. Nabadna kuwa uma qalmaan. Waxaan maaragtay wanaag oo naga dhexeeyo oo faaleerina. Oo xagga xoqalisaa kama jiraan leenahay.
Sax, maasha Allah. Wuxuu ahaa waa Yaxye Aadan Xoosh oo wada garanaysaan oo maad aragtaan aqoon-yahan. Adeer, aad baan kuu salaamaynaa, bulshaduna waa ku salaamaysaa dhammaan. Waxaan maad aragtaan ka codsanaynaa inaad share garaysaan oon adduunka maad aragtaan ay ku cambaareen.
Ninkii Cali keligay u diriyaa oo live ka dhig, live baa imika.
Waa live, wuu bartaajin karaa, la hadal toos buu u shidi karaa. Share gareeya walaalayaal. Waxa Garbaciisa ka dhacay waa wax loo adkaysanayn, waa wax taariikhda adduunka gasha weeyi. Waan haya Cali keligi, waa haya, ana hayaba. Waa waxaan loo adkaysan karin. Waxaan u qaylaynaa in mudaharaadana waxa weeye in dhibtaa dhacday dhib leeg inayna dhicin ayaan u qaylaynaa. Waxaan u qaylaynaa leenahay inay maad aragtaane xasuuqaas uu aasmin, dhiigga inuuna aasmin. Waxaa lagu talagalay in dhiiggaa la aaso. Waxaa lagu talagalay in ummaddaa la xasuuqo garya magla'aan. Waxa maanta lagu geydhanayaa oo lagu maad aragtaane la hareereeyey waa cundhufo. War waxaan idin leeyahay share gareeye, adduunku meel walba ha gaadho. Waxaan leenahay Abiy down, Aadan Faarax down, ragga maamulka Ciisaha ee maad aragtaan maamulka Soomaalida jooga Ciise oo dhan waxaan leenahay xasuuqaas dhiigga ka dhacay meesha waxaad ku leedahay dembi baad ku leedihiin. Share gareey. Kaale wareesha ragaan baan kaa qaadaya. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa walaalkay Maxamed, isagaa ispresentayni. Maxamed, waxaad tahay maad aragtaanay dhalintii Bruxelles, waxaad ka mid tahay maad aragtaanay dhalintii reer Jabuuti, asalka reer Jabuuti. Waxaad maanta u timiday halkan ood cambaaraynaysaa xasuuqa loo geystay Ciisaha degan Dhuunyar iyo Dayn. Horta waxaan ognahay ciisanimadu inaynu ku joogsan xuduudda Jabuuti si ay dadku ay moodayaan. Annagu waxaan leenahay xuduudda kuma joogsato ciisanimadu, ciisanimadu xuduudda Jabuuti way dhaafsan tahay. Maxamed, oo hadalka aan kuu tabiyo, maxaad ku darsanaysaa? Hadalna maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Maxamed Maxamuud, waxaan ka soo jeedaa oon ku dhashay Jabuuti. Waxaan ahay anigu reer Jabuuti, nin Ciisena waan ahay. Dee waxaan halkan u imanay maanta aan iskugu keen iskugu dadka iskugu wada yeernay aan u wada imanayna waxa weeye in aan cambaarayno, aan aad iyo aad u cambaarayno arrinkan foosha xun ee aad u murugo leh ee ka dhacay Garbaciisa. Weliba Garbaciisa un maahine, waxaa kaloo ogaataan 2dii Abriil sanadkan Caddayti baa sidaa loo soo galay. Caddayti baa la soo galo oo dad lagu xasuuqay oo lagu laayey oo dadkii la barakiciyey. Dadkii la barakiciyey meeshii ay joogeenna in lagaga daba tago. Waxani waxa weeyaan horta waa inaan isla ogaano walaalahayow, meeshan genocide baa ka socota. Dad baa lagu miirayaa, dad baa lagu laynayaa, dadkaasina waa dad bini aadam. Iska badaaba horta Soomaali, iska badaaba Ciise, waa bini aadam. Bini aadam in la laayo miyaad ogoshiin reer Jabuuti?
Waa maya.
Dadkeena Ciise ama dadka Soomaalida ku dhex jirta baraha bulshada iyo meel kastaba maad ogashihiin.
Waa maya.
Dad bila'aadan la laynaya.
Waa maya.
Bila'aadan kasokow, dad waxa weeyaan jinsiyadda Soomaaliyeed kuma Ha ku magacaabo oo ah Soomaaliya.
Waa maya.
Soomaalida ka soo marka anigu waxaan leenahay dowladda Etoobiya ee ugu horreysa ayaa ku jirta shirqoolka oo dadka laynaysa oo dadka u soo horkacaysa oo mar walba nala dagaalamaysa oo dad afarta ee kriminaaliinta ah ee kililka Cafarta ah ee Awal Arba u horreeyo ee ay jabhadaha Cafarta ku wada jiraan. Iyo booliska ugu horreeya. Waxa soo raacaya waa waxa weeyaan Ugugum jabhadda la yidhaahdo. Waxa ku xiga waxa weeyaan Arduf jabhadda kale la yidhaahdo.
Halkaa ii joog, waxaad noo yar micnaysaa Ugugumo halkee ka timiday? Ma jabhad Etoobiya ka jirtaa mise meel kale ka timiday?
Ugugumo.
Arduuftana waad noo micnayn, jabhadda kale Furuud la leeyahay xagga ka timiday? Bal intaa noo yar dul joogso.
Waxa weeyaan qoomiyadda Cafartu jabhaday samaysatay.
Waaye.
Jabhaday samaysatay.
Waaye.
Waxay u kala samaysteen saddexda waddan ay kala degan yihiin.
Waaye.
Jabhaday u samaysatay.
Waaye.
Jabhadda Uguguma la leeyahay sida Uguma Waxa weeyaan Eritrea.
Uguma Qala. Waaye.
Waxay ka soo jeedo waa jabhad Eritrea.
Waaye. Waaye.
Maxaa furday laga asaasay.
Waaye.
Habase ahaatee Eritrea kuma ekaane, Eritrea way ka soo dararto, Etoobiya isku timid.
Waaye.
Etoobiya weliba kelika Canfartay ku leedahay saldhig.
Waaye.
Waxaa kaloo ku xigta jabhadda la yidhaahdo Carduf.
Waaye.
Jabhadda Carduf la yidhahdona waa jabhad iyadu Etoobiya laga asaasay. Oo waxa weeye qowmiyadda Cafarta weeyaan, dadka Cafarta weeye.
Etoobiya laga asaasay. Waaye. Waaye.
Jabhad waxa weeye iyadu yani sida ay sheegayaan Etoobiya jabhad ku ah.
Waaye. Waaye.
Laakiin marka xaqiiqatan la eego, Etoobiya jabhad kuma ah.
Sax.
Mar ay dagaal Etoobiya ku qaadana ma jirto.
Sax.
Waxay dagaal ku haysaa un shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan saddexdaa degmo, Cadays, Garbaciise iyo Cosab ama Cundhufo. Saddexdaa degmo ayaa dagaal ku haysaa iyo waxa degmooyinka ku wada hareeraysan oo dhan wey. Ma ahayn saddex magaalo. Waxay dadku ogeyn saddex magaalo ma ahayn, Duunyar iyo Dayn way ka weyn tahay saddex magaalo. Waa magaalooyin iyo degmooyin iyo qabaalooyin badan oo hoos. Marka waa kaas. Waxaa kaloo saddexaysa jabhad kaloo la yidhaahdo jabhaddaad wada taqaaniin, Fruud loo yaqaano.
Waayahay.
Oo iyada Jabuuti asaaskeeda ah.
Waayahay.
Oo iyaduna ku jirta halka.
Waayahay.
Oo halkan ka dhacami ka yahay madaxda.
Waayahay.
Iyo waxaan ku soo koobayaa oo ku soo xidhayaa jabhadda la yidhahdo Red Sea.
Red Seaduna maxay tahay?
Red Sea waa jabhad Cafareed oo iyadu isjiirta weeyaan.
oo cusub baa Waayahay.
Oo iyagu kuwan maxaan ku radaa saddexdana soo sheega un afaraysa weeye.
Waaye.
Marka waa ka.
Waad mahadsantahay Maxamedow. Kolley su'aal quraataan noo hadhay inaan ku weydiinaa. Waxaa maad aragtaanay beryahan dambe nagu cusub, waan ku garanayaa wiil reer Jabuuti, asal reer Jabuuti aad tahay oo Ciisa. Ninka reer Jabuutiya ee Ciise ah maanta markuu u damqaday walaalihii, insaaniyaddaa keenays inaad u damqato walaalka uu u damqaday, uu ka hadlay, waxaa qofkii laga leeyahay adigu reer Jabuuti ma tihi, reer Etoobiya tahay ayo oo maad aragtaan aba Jabuusaniteega ayaad cadow ku tahay aba burburaad ku tahay. Arrimaha caynkaasa ee dee kolley dad aad u aqoon gaaban aba aqoontoodu yar tahay aba uqdadnimaba ay ka siinayso ayaa arrinkaa bayaamiya. Adigoo lagu garanayo oo Maxamed hebel hebel lagu garanayo, adeerka iyo awowgaa samood la garanayo, maxaa leedahay arrinkaa Jabuusaniteegan? Bal yar dul joogso xidhiidhka u dhaxeeya Ciisaha iyo Ciisahan Jabuutina, bal yar dul joogso.
Baaraka Allahu fii. Horta Muxyidiin walaalkayow, inaad arrinkaas ka dhawaajisay arrinkaas horta waa inaan wuxuu u baahan yahay kulle haddii laga doodo amba laga wada hadlo, wuxuu u baahan yahay waqti dheer.
Waaye.
Waqti dheer buu u baahan yahay.
Waaye.
Anigu waxaan anin reer Jabuuti.
Waaye.
Aniga iska dhaafay ayaa ku dhashay Cali Sabiix oo Jabuuti ku dhashay.
Waaye. Odaygii Gadiid baaba ku aasan Cali Sabiix. Waaye.
Marka aniga shakhsiyan Etoobiya ka dhaba dhaafsan Addis maxaan ku raday oo caasimadii ay xagga idhig wax dir dhaba dhaafsan oo deegaanadeena ah maba teginba.
Waaye. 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 Waaye.
Waxaan aniga halkan aan damqashada maanta iyo damqiisana Insaaniyad.
Waa insaaniyad iyo insaaniyad. Waka.
Insaaniyad, humanism.
Humanism, exactly.
Soo ma humanism. Dad maanta iska dhaaf anigoo Ciise ay maanta ninka reer Jabuutiya uu qoladu dana
Canfar xitaa haddii la xasuuqi lahaa waanu banaan bixi lahayn.
Sugaa soo wada.
Hadal ku soo.
Hadduu yahay nin Ciise ah, hadduu yahay nin Isaaqa, hadduu yahay nin Samaroona, hadduu yahay nin Caraba, hadday dhegaysto reer Jabuuti aan ka hadlayo.
Waaye. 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 Sheergaray, sheergaray, waaye.
Suudaan hadduu yahay, hadduu yahay Bakistaani, wuxuu doonaba ahaado, nin reer Jabuutiya hadduu xitaa Oromo yahay, Oromadii ku dhashay Jabuuti, iyo hadduu yahay xitaa nin Canfaraba xitaa, inay ka wada kacaan bay inay ka wada kacaan raadaan xagga xasuuqa ka dhacaya.
Waaye. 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 Waaye.
Xasuuqa ka dhacayana waan cambaaranayna.
Marxaba.
Waayo waxa weeyaan walaalahayow, Etoobiya waa jaar.
Waa waddanka nagu dhegsan, waa waddan darisa. Haddii ay dhibaata ka dhacdo, buuq ka dhaco, ay dhulku ay Itoobiya burburto, Jabuuti bay saameynaysaa.
Anagana 100%.
Jabuuti 90%, 90% iyo wax ka badanba Itoobiya hungurigeeda dhuunteeda Jabuuti u soo maraa. Dekadaha Jabuuti oo dhanna dee waa Jabuuti weeyaan waxa ku nool. Haddii ay Itoobiya burburto, Jabuuti xaggee maraysin? Marka waxaan ku soo gunaanadayaa, walaalahayow, meesha waxa weeyaan, meeshan waxa weeyaan xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqu dadka bini'aadanka ee damiirka leh ee xitaa insaaniyadda ku jirto waa inuu ka kaco. Marka Jabuuti bay noqotay, anuu reer Jabuuti baan ahay.
Ilaahay baa kaa
Ilaahay baa iga dhigay, nin Ciisena waa nahay.
Ilaahay baa kaa dhigay.
Dee dhulkan gaalkaa noo mitiriyo, noo kala saaree. Dhulkan dadkan waa dad wada midaata. Ka Jabuuti jooga, ka Itoobiya jooga, ka Soomaaliya jooga, waa dad midaata. Haddii la aftirsadana odaygii waxa iskugu yimaada Ciise, Ciise iskugu yimaadaan.
Ciise weli.
Waxa weeyaan dadka walaalaa. Ninka Cafareed maanta xitaa haddii Itoobiya Cafar lagu xasuuqi lahaa, waanu kici lahaa, waanu hadli lahaa, sababta waa dad walaalahayn, waa dad Soomaaliya, waa dad Cafara, waa dad Islaana. Inta Islaamka ee damiirta ee anagu ee arkaysa waxaa leenahay inaguna ka hadla arrinka.
Aad iyo aad.
Inta kale extremistana waxaan leenahay, waxaan ka leenahay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Meel bay dhima gaarsiinaysay.
Jazaakumullah.
Meeshan waa la isku dhamaanaya.
Jazaakumullah.
Ee iska joogsana.
Jazaakum Allah. Aad baa Maxamed u mahadsan tahay. Waxaan codka siinaynaa walaalkay. Ku soo dhowa Cabdilaahi, bal xasuuqa ka dhacay dareenkaaga bal nooga bayaami.
Wallahi dareenkayga aad horta aad iyo aad baan uga xunahay wixii halkaa ka dhacay, ma soo koobi karayno. Wallahi waxa waa xanuun weeyaan. Wax ka xanuun badanna ma jirto. Anagu wax kale ma odhanay, horta ta ugu horeysa tacsi baan u diraynaa.
Nacam billah.
Tii tiiraanyale.
Nacam billah.
Oo aad iyo aad maaragtay reerkaasi ina gargaar iyo hiilba u baahan yahay. Inaan la garab joogsano. Wax walba dhacaan, dee wax dhacayna lama soo celinayo. Khalaasa dheeta. Waxa weeyaan waxyaalaha soo socda hadda waxa ima doona weeyaan, anagu waxaan kasii digayno Oo kasii hadlayno weeyaan.
In laga sii baaraando.
Hadhow toole waxba aana nooma sheegin iyo dee dhibaatadu halkaa ma gaarsiisnayn, maxaa keenay intii laisku yaacyaaci lahaa? Waayo reerkan aan ka dhalanay waa naqaanaa waxay yihiin. Marka waxa weeyaan dulqaadkooga aad u badan.
Sax, mar hadday laakiin
Haa, waa dad dulqaad badan meel kasta ay joogaan. Waa dad dulqaad lagu yaqaano iyo nabadda jecel. Marka maadaama deegaanka Itoobiya ay Soomaalida ay tahay, waxaan anu odhanayaa haddii ilaa idhaaho waxa weeyaan anigu dowladda Itoobiya inaa maaragtay lagala arrintaas wax Lala hortago oo arrintaa maaragtay Itoobiya maaragtay garta lagala baxo.
Lagala falaanqoodo. Sax. Hadda waxaan arkay inay u yeedheen guddi safaaraddu ay dhex galeen. Maxaad ka filaynaa inay bal ka soo saaraan?
Waa run, way noo yeedheen oo inan baan maaragtay u dirnay oo hadlaya oo maaragtay waxay doonayaan, waxay weydiinayaan maanta barnaamijxan aan isku imanay iyo wuxuu problemku yahay ka socdo inay gaarsiiyaan dowladda Itoobiya.
dowladdii
Maadaama safaaraddoodii aan hor joogno, inay gudbiyaan bay rabaan. Marka message yaro kooban baa Ayaa maaragtay laga rabaa.
Ayaad u dirteen fariina.
Marka message-kiina anagu waan u dhiibnay. Waxaan maaragtay ujeeddada meesha iskugu yimiday, dagaal iyo buuq iyo problem ma rabno. Waxa weeyaan dadka halkaa ku nool in loo daayo dadkooga iyo noloshooda iyo waxay iska wataan.
noloshooda Jazaakum Allah.
Waa intaa anagu waxaan ka rabno.
Jazaakum
Dagaal ma doonayno. Dagaal balaayo buulkaagaa laga galaa baa.
100%. Wiil baa ku dhintay, wiilna kuma dhasho.
Reer Koonfureedku wuxuu dhahaa waa nabad baa naas la nuuga leh.
100%.
Nabad baa naas la nuuga waxay ka dhiganta waa garanaysiin aan malanaya ninkii fahmaya. Marka waxa weeyaan walaalahay oo nabaddu waa qaali weeyaan. Nabaddaa waxaan ahayn anagu ma doonayno. Dadka halkaa joogan maaragtay inaan loo daayo Soomaali iyo maaragtay reerkan ka dhalanay Ciisaba meel kastay joogaan inaa hiil iyo hoo laakiin dagaal iyo rabshad iyo buuq aana rabin.
lala garab
Laakiin lala garab joogsado xoog iyo maal iyo maaragtay wax walba.
Waka iidha iyo ii dhiibti weyn maanta.
Taasaan doonaynaa Anagu buuq iyo problem iyo duula iyo maaragtay no war Cafarta waa isla dhalanay, Cafarta waa dad walaalaha, waa la wala degan yahay, waa dad aan meel aan lagu kala hadhayn, laakiinse dadkaa kubadda u duqaynaya.
Waka.
Dadkaa kubadda u duqaynaya igna laagayaan. Taasi weeyaan waxaa maaragtay anagu aana rabin. Anagu dad nabadda jecel baan nahay. Meeshay doonaan adduunkaa ka deganaadaan.
Nabadduna intay faraha ka bixin in nabaddaas. Jazaakum Allah.
Mid yaro gaaban baan ku darsanayaa oo dowladda Jabuuti lagu cambaareeyaa.
Waaye.
Dowladda Jabuuti wax in lagu cambaareeya maaha. Saxaabta waxaa lahanaa réseaux sociaux-ga ku jira.
Waaye, ku soco. Ku soco. Ku soco.
Waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya weeyaan.
Waaye.
Dowladdeennu waxay odhan kartaa oo qudhaata waxa weeyaan dowlad inay la xisaabtanto iyadu.
100%.
Laakiin inay jabhad yar iyo qolo yaroo xaafadeed maaragtay ay u jawaabto waa laga qurux badan yahay. Mise Ismaaciil inuu u jawaabo no sharaftiisa maaha. Waxaan doonaynaa anagu waxa weeyaan Canfarta Jabuuti isku yar diratay la doonaya inaa maarata xagga laga dhex dhaliyo masiibo iyo problem iyo buuq. Ma qaadi karaynaa leen anigu dhibaatyo buuq. Waxa weeyaan dadkan waa xaafad yaroo isdirata. Waa sida Cali Siix waxaa la ciyaari jiray kultuumada toy. Waxaa isdiriri jiray Iljon iyo Karta Cali. Anaa ka mid ah Karta Cali. Taqaaniin. Waa buuq iyo problem ba ahayd. Marka waa tiyo kaloon. Arxibiya Karsiis, Karseed iyo Arxiba way noqon kartaa. Ma aha Jabuuti ka dhacday.
xeer iyo dowlad Waxba kama dhicin. Xeer iyo dowlad bay leedahay dalka.
No, waxba kama dhicin Jabuuti, waa xaafad yar iyo xaafad isdirata. Dagaal waxaa la yidhaha macadiyo abidal isku qaato. Ka halkaa ka socdaa la yidhaha dagaal. Ka xaggan ma aha.
Ninkii dagaal doonayana halkaa ha
dagaal iyo buuq doonayana waxa weeyaan Tehraankaa tago.
Waa kaas.
Dadka waxa weeyaan dowladda lagu cambaaraynayo waa ka soo jeednaa annagu.
Jazaakumullah.
Dowladdeeda ha noolaato, dowlad iga dhawaan leh.
Waan ku salaannay. Waxaan ku sii soconaynaa waraysiga. Maama Qoreyshood, Maama Qoreyshow, waraysi ma naga qaad waraysi. Hay. Waraysi ma kaa qaadnaa? Waan ku soconaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaynu leenahay barnaamijka share gareeya ee uu socdaa mudaharaadku, inoo share gareeya insha Allah. Share gareeya barnaamijka. Dhammaan waa ini salaamay bulshada igu xidhan ee na daawanaysa. Waxa weeye meel walba oon joogno waa inaan ka cambaarayno. Meel walba ood ku dhaqantihiin waa inaad ka cambaaraysiin. Xasuuqa ka dhacay Garbaciise wax loo dul qaadan karo maaha. Waxaan iniga codsanayaa dhammaantiin waddan walba ood joogtiin inaad bannaanbax aad ugu heelaysaan walaalihiin. Bannaanbuxu muxuu tarayaa? Maxaadnad u qaban kartaan qofka u bannaanbaxaya? Bannaanbuxu wuxuu u tarayaa waxa weeyi qofka aanan hadli karayn baad u hadlaysaa. Waxa afka qaalaad loo yaqaano la voix des sans voix. Qofka aan hadli karayn baad u hadlaysaa. Marka waxaan leenahay xasuuqaasi sidaan u cambaarayno waa inaad meel walbood joogtiin mudaharaad aad ka soo baxdaan. Maanta oo Jimcaha waxaan ku qabanayno waa mudaharaad dalka Bruxelles, caasimadda Beljiga ee Bruxelles baan ku qabanaynaa. Waxaan arkaynaa inay dadku yar yihiin. Waxaan arkaynaa inay reer Bruxelles badidoodu ay soo bixin. Waan fahmi karnaa, waa maalin Jimcaha. Waxaan leenahay bisha 13-keega Commission Européenne-ka laga hor qabanaya. Waa inaad soo baxdaan bisha 13-keega, waa inaad soo baxdaan sida maanta aad u timideen iyo in ka badan inaad u soo dareertaan ood ugu hiilisaan codkiinna. Waxa layniga rabo maanta waa iidhe, waxa layniga rabo waa iidhib. Iga dhowdana maad aragtaan ragga Teeraanka jooga ayaa dadka ka dhabaya. Marka waxaan leenahay soo dareera meel walba joogtiin, codkiinna ugu hiiliya. Waxaad tidhaahdiin xasuuqaas waan ka soo horjeednaa.